Oday xanuunsanoo 80 jira dhakhtar u yimid. Markaa buu ihi, bal eeg dhegtana layga hayaaye. Wuxuu idhi, mise jir baa tahay? 80 iyo dhowr. Da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu jilibka lowgana waa layga hayaa, jilbahana bal eeg, wuu fiiriye. Markaasuu yidhi, da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, dhabarkana waa layga hayaaye bal eeg. Markaabuu da'daa kuugu wacan. Wuxuu meeshuu taabtaba dokteerku wuxuu dhaha waa da'da u sababa. Markaabuu odagii xanaaqay. Ha xanaaqin buu yidhi. Dee waan xanaaqi buu yidhi. Xanaaqaana da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka Ilaahay la hor joojiye bini aadankana waxaa lagu odhan doonaa, ma waxaad u malaynayseen dheeldheel iyo ciyaar in laynii abuuray ood xaggayga u soo noqonayn? Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi, kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keena bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keena bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq, cadceedda, dayaxa, habeenka, maalinta, abaarta, barwaaqada, colaadda, nabadgelyada, dhalashada, dhimashada, faqriga, ghinada, xanuunka, caafimaadka, dhallinyarnimada, gabowga, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ilaahay baa yidhi, warba waxaa samaawaadka aayaad ku sugan eega, laakiin waxaa la yidhi kuwo Ilaahay aanan garanaynin hee aayaadkaasi ku cibro qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Kii Ilaahay aanan garanayn ee qalbigiisa iimaan ku jirin ee qalbigiisa inuu hanuunana aan loogu talagelin, aayaadka kawniga markuu arkay Ilaahay ku garan maayo baa la yidhi. Markay Ilaahay aayaadkiisi intay arkeen ay beeneeyeen, maxaa xigi doonta markaa ma taqaanaa? Adduunka markaa loo furayaa, waa loo furaya adduunka. Dhaqaalahoogii baa beeri, horumarkaa u ziyaadi, teknolojiyaddaa kolba loo sii furi. Ilaa cilmiga bini aadamka ayaa siiya, hor ayaa siiya Ilaahay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaanad ogeyn ka ku baray waa Ilaahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo ininkaba Ilaahay baani abuuray. Dhinac walba markaa nicmaddii baa laga dhigi. Maxaa loo dhigayaa nicmadda hareerahooga? Inay Ilaahay xasuustaan baa laga ilaalinayaa. Sufyaan Athawri buu yidhi markuu aayaddaa uu sharxayey, sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukri buu yidhi. Nicmadda ayaan dhinac walba ka dhigaynaa weeyaan, inay Ilaahay ku mahadnaqaanna waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Dad badan baa maanta halka aayadda ku dhacaya, caafimaadkii bay hayaan. War Ilaaha caafimaadka ku siiye ku shukri. Dhallinyarnimadii xooggii buu hayaa. War intaad dhallinyarada tahay inaad buusbuusin, Ilaahay raalli geliyo, xadhigga Ilaahay qabso oo cibaadayso, ka aydaysa cibaadadaada. Maalin baa iman doonta cibaadada aad saad hadda aad u qaban karto aanad u qaban karin hadhow toole. Dad baa amnigii haya, laakiin amnigii Ilaahay ugu shukrini maayaan. Markaa sidaa darteed haddaad aragta dad loo nicmeeyey haddana nicmaddii Ilaahay ku dhex caasinaya, waxay ka dhigan tahay waa lasii luminaya kuwaasi, waa la sii luminayaa inay sii lumaan, oo deedna marka dambena iyakoo Ilaahay aanan xasuusan malakulmoodku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr. Marka haddaa adduunka aan ku tacabna keligii nolosha uma macaanaanayso. Nolosha waxa macaanaynaya waa Ilaahay daacaddiisa. Nolosha waxa kuu macaanaynaya waa Ilaahay macrifadiisa. Nolosha waxay qiimo ku helanaysaa waa diinta. Qofka bini aadamka isaga laftigiisu wuxuu qiimo ku yeeshaa ma lacagta mise waa akhlaaqda?
Hal sheega, qofku qof muxuu ku noqdaa? Ma lacagtaad jeebadda ku jirtaa qof kaa dhigaysa, mise sida adigu waa tahay? Saa adu waa tahay. Sidee nahay maanta? Mujtamacu waa sidee? Dhallinyaradeenni waa sidee? Odayaasheenni waa sidee? Mas-uuliyiinteenni waa sidee? Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa bucdu can iddiin, ummaddoo diinta kasii fogaanaysa. Diintii baa laga fogaanayaa. Diintu waa maxay? Waa maqsadkii adduunka lagaa lahaa, inaad nin diiniya noqotaa oo Ilaahay ku abuuray aad xidhiidh fiican la yeelataa oo meel kasta oo joogto aad kaga baqdaa. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Adduunyada ka teg laguma leh, shareecaddu adduunyada ka tag kuma leh. Alcaaqil waxay odhan jireen raggii wan wanaagsanaa, ninka caaqilku waa ninkee? Man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wa dabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wa dabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad bay yidhahdeen. Alcaaqil, ninka caaqilka ee caqliga badanna waa ninkee baa layidho? Waa ninka noloshiisa adduunyada ku dabbera qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Dib u sii dhiga shaqada adduunyada aana ku degdegin. Qanaacaduna waa maxay? Waxa Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay nicmadda hoos u eg, deedna Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo bashara inayna haysan. Caafimaadka eeg, dhallinyarnimadaada eeg, caqliguu ku siiyey eeg, lixaadkaad ku socota eeg. Imisaa dhallinyar walwaalno oo jidadka taalla, imisaa lixaad leh, imisaa fuqaraayoo darbi jiifa, imisaa ibtiloobay oo Ilaahay u qadaray inay ibtiloobaan. Marka nicmadda intaad haysataan la eegaa. Dabbir amra addunya bilqanaacati wa bitaswiif buuri. Noloshaada adduunyada waxaa lagu dabiraa deg deg maaha, safarna maaha, dhoofna maaha, qaxootinimona maaha. Nolosha adduunyada waxaa lagu dabiraa qanaaca. Qanaacad waa maxay? War waxaad haysata eeg, Ilaahay aamin, diintaadana aamin, dalkaagana aamin. Taswiifku waa maxay? Shaqada adduunyada dib baa loo sii yar dhigtaa, laguma degdego. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, adduunyadaada waxaad uga shaqaysataa nin aan weligii dhimanayn oo kale siduu uga shaqaysto. Aakhiradana waxaad uga shaqaysataa nin berri layidhi waad dhimanaysaa. Adduunyada uga shaqaysa sidee? Sidii nin weligii aanan dhimanayn. Qowlkaasi waa cajiib, macno badan bu ayuu xambaarsan yahay, fahmi badan. Dadkeennu waxay u fahmeen in la yidhi 100 daaro dhiso, 100 dukaan furo, 100 shaqo qabo. Ilaa sidana la yidhi sidii nin weligaana dhimanayn uga shaqaysa la yidhi badi ma aha. Sidii nin aan weligii dhimanayn shaqada adduunyada iyo baylahdeeda markay ku hor timaada sii riix. Waxaad tidhahdaa tan insha Allah kal dambaan qabanayaa, kal dambe 5 sano kadib baan aqalka yar dhisanayaa. Jaamacadda marba haddaan noolaanayo weligaana dhimanayn, 5 sano kadib ayaan jaamacadda xidhiidhin doonaa. Hadda qur-aankan xifdinaya oo diintaan baranaya oo jahligaan ka baxaya. Shaqada adduunyada baa lagu leeyahay sidii nin weligii dhimanaya uga shaqeeya. Waa maxay macnaheedu? Waa sidaas, sii riix, badsa maaha, isku badi maaha, dib u sii dhig, dib u sii dhig, dib u sii dhig. Shaqada aakhiradana nin la yidhi caawa waad dhimanaysaa salaatalcishaai kadib, muxuu qaban lahaa iminkay kula tahay? Ma moobeelku eegi lahaa mise dikriya istikfaar buu badin lahaa? Bal sheeg. Ya hada huwa diin. Markay noqoto shaqada aakhiradana wax ku taraysa, horaa loo soo qaataa, dib looma dhigo.
Weliba shaqaba shaqaday ka fiican tahay baa la qabtaa markaas, ila waa dhimanaysabe. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Beritoole ma waagaa kuu baryi, maxaa kula soo darsi, maxaad la kulmi doontaa, kama warqabtid. Halkaad ku dhimanaysana kama warqabtid. Laba dhallinyaroo jaamacaddii soo dhammaysay ayaa maalin annagoo waddanka Suudaan hadda balaayadu ay ka dhacday, Ilaahay balaayada ha ka qaboojiya, aamin dhahda. Meel saala ah oo dhallinyarta jaamacadda aan mar kula hadlaynay ayay ii yimaadeenoo, maasha Allah, annagu jaamacaddii waan dhammaynay, waan dhoofaynaa, markaa noo soo duceey, Allah ini barakeeyo, dalkii Allah nabad nagu geeyo. Waxaa la ii sheegay labadii ayakoo diyaaradoodii weliba tigidhadii ay goosteen oo waddo ka gudbaaya ayaa baabuur dardaray oo labadii halkii bay ku dhinteen. Bal fiirso, hididiiladoodu maxay ahayd? Jaamacaddii waad soo dhammaysay, waddankii baad ku noqon, shaqana waad qaban doontaa, kadibna waad guursan doontaa, kadibna ilmaad yeelan doontaa, kadibna nin odayaad noqon doontaa. Amalkeennu waa sidaas. Laakiin ajashuna waxay ku leedahay, waxaa la ajashiisa iyo amalka labadaasi markays eegaan, ajasha ayaa ku qosasha qofka amalkiisa. Amalku waa hidideelada, waan noolaan doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, meel heblaayaan tegaya, imisaa dhulkan ka tahriibtay, meeshay u socdeen iyakoo aanan gaadhin dhexda ku dhimatay. Imisa halkan ka tahriibtay iyakoo caafimaad qabta, meeshay u socdeen markay gaadheenna way xanuunsadeen, dhakhtarra yaalliin. Marka adduunyada uga shaqee sidii nin weligii aanan dhimanin. Waxay ka dhigan tahay shaqada adduunyada dib baa loo siiya dhigtaa, taswiif, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Aakhirada shaqadeeda miyaa markaaba waa lagu boodaa. Diintaadana laba shay bay diintu kaaga baahan tahay buu yidhi ninkaa sheekhu: cilmi, inaad diintaada barataa, Ilaahay baro, oo xaqa nebigu kugu leeyahay baro calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa diintaada baro, oo xaqa qaraabadaada baro, oo xaqa labadooda waalid kugu leeyihiin baro. Haddaad sharciga baratid Ilaahay uuna soo dejiyey, waxaad noqonaysaa qof diiniya oo dadka xuquuqdoodana iska ilaaliya, xaqiisana Ilaahay ka suga baad noqonaysaa. Dadaal, diintuna dadaal bay u baahan tahay. Maanta adduunka ma nuqsaan diineed baa taalla mise nuqsaan adduunyo? Bal ka jawaaba. Ya waar magaaladan xaafadan Islii aad ku nooshahaan, adduunyadu may biirtaa mise way naaqusantaa? Bali sheega. Way biiraysaa soo maa? Diintuna, diinta anay nii macnayn. Diin innagu waxaanu haysanaa muslim baa nahay, dadka wada muslimiin. Dhegayso, diintas ayaa kuu macnayn, dhegayso, macnaad ku fahamto. Dadka salaada tukaday ee intaan tukan maanta imaa badan, intaana tukan baa badan. Dadka runta sheegaya, dadka beenta sheegaya maa badan. Muslimka beenta sheega ayaa ka badan ka run sheegaha. Muslimka ballanta ilaaliya iyo muslimka ballanta baajiya waxaa ka badan muslimka ballanta ilaaliya ka badan ka ballan baajiyaha ka badan. Muslimka dadka xamanaya ama dadka caaya, dadka aflagaadaynaya iyo muslimka ummaddu ay carabkiisa ka nabad gashay addigiisa iyo maa badan. Muslimka khayrka wada ee markaad aragto khayrku xasuusinaya, ee khayrka kuu sheegaya, ee xagga khayrka kuu jiidaya, ee khayrka kuu horseedaya, iyo muslimka maaragtaane markuu ku yimaadaba sharki iyo balaayada kula soo galaya iyo maa badan. Muslimka islaamnimadu ku weyn tahay iyo muslimka qabyaaladdu ku weyn tahayna waan isognahay hadda Soomaaliya. Ya baryahana durmaanka loo tuba qabyaaladda, baryaha durmaanka midba midku ka waalaabuu helay idaacad laga dhegaysto, midba midku he in sheekhaa yidhi berigii hore dadka waalwaalan meelay dadka kala hadlaan may helin, hadda way heleen meelay dadka kala hadlaan. Afku dable. Kelmad Khayra hadday kaa soo baxdana Ilahay baad ugu dhowaan. Kelmad ummadda kala geynaysa hadday kaa soo baxdana Ilaahay baad kaga dheeratay ogow. Ina hooye madow buu ku yidhi Abudardaa Bilaal. Waar waa kan hooyadii ay madowdahayo buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midabkii nebigaa badilmay cadho darteed. Markaa buu nebigu ku yidhi, Abudar, adiga weli waxaa kugu jirta buu nebigu yidhi khasladii jaahiliyadda ahayd. Inna fiika jaahiliya, khaslad jaahiliyadiiya. Maxaa yeelay dadka oo qabiil isku xumeeya oo cunsuriyad maaragtayna dhexdooda ku dhaqma waa jaahiliyad buu nebigu yidhi, waa jaahiliyad. Weliga adiga khaslad jaahiliyad baa kugu jirta buu nebigu yidhi. Acayartahu biummihi, ma Bilaal Alxabashi maad ku ceebaysa maanta hooyadii? Markaasuu u yimid Abudar walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, walaal dembi iska kay cafi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, walaal waan kugu gafay. Markaa buu walaal Allaha kuu dembi dhaafe iska soco buu ku yidhi. Ereygaas ina hooye madow. Afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Maalintii Ansaar ay qori ay hubka isku Ansaar iyo muhaajiriintu hubka isku qaateen, nin ansaariya iyo nin muhaajira isqabtay. Waa markii Madiine la yimiday ee nebigu Ansaar iyo muhaajiriin u walaaleeyey. Marka kii ansaarigaa wax la yeelay, kii muhaajiriga ayaa wax yeelay Maka ka soo hijrooday. Kii ansaarigaa yidhi, war ansaarayni aaweye, waa lay dile. Markaasay soo qaateen seefi iyo gaashaankay soo qaateen baa la yidhi. Markaasuu kiina muhaajiriintu u yeedhay. Markaabaa nebiga loo sheegay go'iisii nebigu degta ku sitay oo dhulka jiidanay buu nebigu aqalka ka soo baxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, war ma anoo ini dhex jooga ayaad maanta dacwa aljaahiliya aad iskugu maarataan habarwacateen buu ku yidhi. Erayaday isticmaaleen weliba maaha reer hebeloo kaalay, waxay isticmaaleen waxa weeyaan, waxay isticmaaleen erey yacni magacdii Ilaahay asxaabta uu bixiyey ayay u isticmaaleen inay maaragtaan isku dagaalaan. Yaa macshar alansaar buuhi, war ururka ansaareedi buuhi, kana ururka muhaajiriinay buuhi. Markaa buu nebigu yidhi, war waa jaahiliyad, iyada lafteedaa jaahiliyada buuhi. Marba haddaad dhexdiina cadaawo aad hubka iskugu soo qaadateen waa jaahiliyad, ka taga buu nebigu yidhi, waa qurmuun jaahiliyaddu yahay. Qabyaaladda iyo islaamnimadu meel ma wada galaan. Muslim hoos ha uga dhaadhicin. Dadka adduunyada ku nool waa afar afar afarun baa lagu wada noolaan karaa bay dadku caalamka leeyihiin. Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku af baan nahay. Isku diin baan nahay. Diin waa halka u sarraysa. Muslim, almuslim akhul muslim. Bashar baan wada naho, bini aadam baan naho, insaaniyad baa inaga dhaxaysa. Kullukum aadam wa aadamu min turaab. Xadiiska intiisa hore waa intaas. Kulligiin Aadam baad ka soo jeedaan buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Aadamna waxaa laga keenay carra laga abuuray buu rasuulku yidhi. Insaaniyadda haddii hoos looga soo dhacdhaco waxa weeyaan isku dal baan nahay, isku waddan. Haddii waddaniyadda hoos looga dhacdhacana baa la yidhi hee, isku af baana, isku luqaa nahay. Dadka luqo keliya ku hadla waa qowm baa la yidhi, waa qowm. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Qowm haddaad maqashid baa la yidhi waa dadka isku afka aayaddaa baa sheegaysa. Afartaas: isku luqaa nahay, isku qoom, isku dal baan nahay, waa isku xurmaynaynaa. Insaan baan wada naho, insaaniyadda inaga dhexaysa. Waata gaaladu maanta adduunka dadka ay ugu soo gurmanayaan ay ku caawiyaan. Iminka waxa adduunka hay'ado socdo oo dhan gaala u wada badan, 90% waa gaala hay'adahaas. Laakiin maxay ku gurmanayaan? Insaaniyad. Maxay ku gurmanayaan? Maraan meelaha waddanka aan dhex marayna beri dhexdaaya ayaan arkay tuulo ay markaa musqulo ay ka dhiseen. Waan akhriyey, marka waxaa ku qornayd hay'adda ka soo jeeda waddanka Norway ayaa musqulaha u dhistay gobolkan, waxaanan inigu dhisnay insaaniyadda inaga wada dhexaysa. Insaaniyaddana maxaa ka sarraysa ma taqaanaa? Islaam. Hor muslim baan ahay, muslim. Hadduu qofku qabyaaladda ka shaqeeyo, uu dadka muslimiinta qoloqolo uu dhex dhigo, qofkaasi waxaa looga cabsi qabaa inuu ku dhinto suu'ul khaatima, inuu khaatimada ka xumaato markuu dhimanayo. Xadiis sanadkiisu daciif ducfi uu ku jiro, laakiin min baabi alfadaa'ili watarghiib waa loo adeegsan karaaye. Ibnu Mataatiya baa ninkaa la odhan jiray, Shamaas inuu ahaa baan jecelahay. Wuxuu soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashiya iyo Salmaan oo farisiya iyo Suhayb oo ruumiya iyo nimankii muhaajiriinta iyo ansaarta maskiidka nebiga buuxdhaafiyey. Markaa buu ku yidhi, kuwan maxaa haddee tolo looga baahan yahay? Ninku tolkii buu hele. Ninku waayo markaa waa Nebi Maxamed buu sheegayaa. Waa markii Maka uu nebigu ka soo noqday ee Maka wada islaamtay weeya kadib. Ereygaa buu isticmaalay, kuwan maxaa haddee tolo looga baahan yahay buu yidhi, ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa maqlay radia allaahu canhu, halkaa intuu qabtay buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, ninkani sidaasuu yidhi. Markaa buu nebigu u yeedhay buu yidhi, saxaabada iigu yeedhay. Waa loo wada yeedhay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, dhegaysta buu yidhi. Markuu Ilaahay ammaanay uu nebigiisana ku salliyey kadib ayuu yidhi, kullukum waxaa tihiin buu nebigu yidhi Aadam, Aadam baa tihiin. Aadamna turaab ciid baa laga sameeyey, carabiyadduna aabbihii hooyey nimaa buu nebigu yidhi. Faman tacallamaha fa huwa carabiyun, ninka luqada carabiga ku hadlana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaasuu nebigu yidhi. Moogta Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa buu hayaa. Markuu nebigu khudbaddii dhammeeyey buu Mucaad nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isagana dee? Markaa buu yidhi, dachu linnaar yaa Mucaad, kan naartaa kaaga filana naarta u daa buu ku yidhi. Maxaad u dhaaftaa kan? Naarta u dhaaf. Cajiib. Uu iska sii daayey Mucaad bin Jabal, saasuu u sii daayey, ora socow ka yidhi. Maalintii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ee Abibakar Sidiiq lala mubaayacooday, ee Abubakar Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii sakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdana qayb buu u diray. Ilaa Abubakar Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diineed baa ummadda la soo daristay. Markii baycadu ay dhacday, Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen sakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan, ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka addima la waayaa la yidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Iyaga agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar binu Khataab baa yidhi, sakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaaddii hayaan, iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego, sakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati, ajabbaarun fi ljaahiliyati, khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesi oo aanan cabsan, ma maantoo muslim aad noqotaad cabsotay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zaman jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, Ma maantood muslima tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Waryaada, diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaadda Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wata, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, xadhiggii ay soo raacinayeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallaahi waan la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkee ninkeede? Ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya. Waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naartaa kaaga filana, naarta u dhaafu rasuulku yidhi. War dadka muslimiinta haddaad wax tarayn, sharkaaga ka hayso. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah, lazawaalu dunya buu nebigu yihi xadiis yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxa ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud dhiig qof muslima oo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, adduunku intuu leegyahay sheekh, maxaa khalqi ku nool adduunyada? Bal sheeg, intee khalqi ku nool adduunyada bashar? Adduunka dhan buu nebigu leeyahay oo meesha ka baxa Ilaah agtiisa waxau kala fudud yahay dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Maanta dhiigga muslimku siduu noqday waddankeennii? Maanta dhiigga muslimku caalamka waa sidee? Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno. Oo nuqsaan diineed baa maanta adduunyada jirtay, meel walba jirtay. Warni walow diinta ha loo dadaalo. Yaan ducaadda iyo culummada lagu dayn xilka diinta. Diinta mas-uul baan ka wadanahay, xil baa diinta inaga saaran. Soomaalidaa tiraahdaa, war waxa umusha udana baa he ayaa ilmahana udana. War waxa diinta udana baa inaka nolosheenna udana. Waxa diinta udana, diinta maxaa udana maanta? Diinta in dadka loo nasteexayaa la rabaa, in dadka loo damqadaa la rabaa, in dadka la baraarujiyaa la rabaa, in alliga intaan hadli karno inaan hadalna la rabaa, oon Ilaahay ajar iyo mushqaayadda aan ka qaadanno. Ninka dilaalka suuqa xoolaha la keena buu tagaa. Muxuu la tegaa? Bal sheega. Ar muxuu la tegaa? Ma lacag buu la tegaa? May. Ma xooluu la tegaa? May. Waxa uu la tegaa maxay? Hadal. Muxuu la tegaa? Uu hadlaa uun bas. Kamiiga ka soo galee xoolaha wata buu xoolaha ka qaadaa. Wuxuu ku yidhaahdaa, war waa soo daashay, orod aqalka hebel iska tago, iska naso, lacagtaadan aniga galabta igu kaalay. Ka magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya ayuu ninkii ilaha iskaga dhigay oo la gorgortamaa, deedna lacagtu uga qaadaa. Kanna waxbuu hadhowtoola ka qaataa, kii xoolaha lahaana waxbuu ka qaataa, labadaa dhexdooduu ka macaashaa, reerkiisana masaariif iyo biil buu ula noqdaa. Waa dallaal. Uu istusaa. Muxuu tusaa? Kii adhiga gadanayey buu adhiga tusaa bas. Haddaan Ilaahay addoommaha istusna ka warrama, macaash intee leeg baan helaynaa? War may fahamteen hadalkayga mise meel baa inii cad? Yaa sideeddii albaabee naarta laynagu furay Allah inaga xidho. Habeen dhaweeduna madaarka Addis Ababa baan soo maray, waxa madaarka socday baan ka yaabay ee Soomaali uuna. Xaggeed u socotaa? Uganda. Xaggeed u socotaa? Senegal. Xaggeed u socotaa? Turkiga. Xaggeed u socotaa? Halka. Waar kuwo cimradii Ramadaankii nala joogayba ixraamkay ku ixraamteen intay aqalka ku daadiyeen bay tahriibeen. Ninka Maka ka tahriibay ka warran, xaggee u soconnaa markaa? Bal sheeg. War dalkaagaa sharaf ku leedahay, hayso dalkaaga, aamin oo Ilaahaw ku ducaysa dalkayga jeclaysii oo dalkayga ii nabadee ku ducayso, insha Allah dhahada. Dal dadkiisii ka soo socdaan gaalada wayna gubi unde dababa ku qabasiin. Waa siyaasad baa socota waxani, leanna waxaa lagu ogaaday inaad tahay jiil fresh ah Soomaalida waan eego, 70% waa dhallinyaro. Orobana he 70% waa duqayti. 70-keenna baa la rabaa Yurub in dib lagu dhiso, lagu camiro, iyo Maraykan. Sida caagadaa biyaha marka lagaa dhammeena waa lagu tuuri. Xaafad ku taalla Rinkeby ay yidhahdaan oo Oslo ku taalla Stockholm dhexdeeda oo Soomaalidu ay degan tahay ayaa laygu yidhi, bildhinadan cusub maad arkaysaa iminkaa la dhammaystirayaa? Haa, waa meelaha dadka gagawooye lagu xereeyo, Soomaalida loo dhisay buu yidhi. Meelihii kale caddaankay geyni waayeenoo halkan bay geynayaan buu yidhi Soomaalidu. Ila khadkii gaaladu ay gashay baad gashay, ma ogtahay? Qaar baaba laygu yidhi ciyaalkii intay aabbihi hooyo qaadeen bay ku tuureen meelaha caynkaas. Idhahdeen odaygan islaantan qaylay nagu cadibeen aan ka raaxaysanay halkaa ku dhintaan. Isna wuxuu leeyahay ciyaalkayga waxaan la door raadsanayaa mustaqbalkooga, mustaqbalkooga, mustaqbalkooga anaa haya. Mustaqbalkooga waxa weeyaan Ilaahay bar oo nebigooga bar oo diintooda bar, Ilaahay ku xidh. Hadday Ilaahay ku xidhmaan mustaqbalkooga Ilaahay baa hagaajin. Allah ina fahamsan. Yaa u diyaara markaa dadka Ilahay inuu dhexdooda ka macaasho, uu daaci noqdo, diinta ka shaqeeyo? Insha Allah dhahada. Mise macaashkaa ma arkaysaan? Yaa nuqsaanta diineed ayna haysatana daawadu maanta waa dacwadiiyo diinta laga shaqeeyo, khuruuj loo baxa weeyaan. Oday xanuunsanoo 80 jira dhakhtar u yimid. Markaa buu ihi, bal eeg dhegtana layga hayaaye. Wuxuu idhi, mise jir baa tahay? 80 iyo dhowr. Da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu jilibka lowgana waa layga hayaa, jilbahana bal eeg, wuu fiiriye. Markaasuu yidhi, da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, dhabarkana waa layga hayaaye bal eeg. Markaa buu da'daa kuugu wacan. Wuxuu meeshuu taabtaba dokteerku wuxuu dhaha waa da'da u sababa. Markaa buu odaygii xanaaqay. Ha xanaaqin buu yidhi. Dee waan xanaaqi buu yidhi. Xanaaqaana da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Inaan qabyaalad ka shaqayno oo dhul gaalo aan janno u qaadano, gaala inay janno ku jirto aad u qaadato, oo dadka xamanno, oon been isku sheegno, oo wakhtigeenna maalaayacni ku dayacno, waxaasoo dhan waxa u sababa ma taqaanaan? Iimaankeenna daciifa maanta. Maxaa daciifa? Iimaankeenna daciifa. Han baxno oo dacwadda han ka shaqayno, oo risaalad baa Ilaahay noo dhiibay, risaaladda caalamka han gaadhsiino. Waxaad adu haysato gaaladu biyahay uga baahi badan yihiin, biyaha iyo hawada. Adigu waxaad haysataa Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebiga sal alla alay wasalam. Wallaahi biyaha iyo baadka waxay gaaladu uga baahi badan yihiin innakaa hayna maanta waa maxay? Waa diinulislaam baa Ilaahayna siiyey.